Yay, Bradley Barcola, luga dheeraha kooxda PSG, mid ka mid ah xidigaha loogu jecel yahay kooxda Paris Saint-Germain. Sheekada haddaa ku ogeed keliya Alexander Isak, waxaa markaan meesha haddan soo galay Bradley Barcola. Waxaa laga yaabaa in Islaada Taaga Bella warkaan uu sheego oo war iska xana, laakiin warkan waa war meel kasta yaala oo xaqiiqo ah waay. Liverpool ciyaartoy badan ka baxday, waxay markaan diyaar u tahay inay soo qaataan ninkan. Maxaa asaga kaaga wadaa? Laakiin dhibka jira wuxuu yahay kooxda PSG waayahay markaan maxay markaa ay dabacsan tahay kooxdii Arsenal ahayd kadib kulankii ay la ciyaareen kooxda Villarreal marka laga badiyey. Dadka qaar waxay la yaaban yihiin guuldaradii soo gaartay kooxda Arsenal, kuwana waxayba caynayaan xal ilaa up to now ninka ay leeyihiin Victor Gyökeres, iyagoo weliba markaa leh kan waa Lukaku uu cad waa nagula soo siray marka ay leeyihiin. Xitaa qaar ka mid ah taageerayaasha Arsenal aaba arrinkaa aamineen. Waxyaaba qaar haddii lagu wado, lagu wado, lagu wado, xitaa haddaad ahayn waa noqonaya mugtaadihi. Taageerayaasha Arsenal xataa cunugooda waa difaaci laayihiin. Laakiin anaa sheekadiinkii hayo, maxaan kaaga wadaa Victor Gyökeres? Ninkaan ma taqaanaa? Waa Carlos Baleba in la dhahay magaciis rajaynayaa. Manchester waxaa moodaa hadalkii Rio Ferdinand inay qaateen u malaysaa. Ferdinand wuxuu dhahay markii maalaxaas la dhahay ahayd Manchester haddii yani xataa qaadanin no nine waa yarka ay qaataan u dhahay si yarkan wax badan tiimka marka uu qabto. Marka waxaa moodaa hadalkii Rio inay maqleen asagana. Waayay Carlos Baleba maxaan ka dhigi karaa? Hal cilada asagana jirto dhankiisa marka loo fiirinayo kooxda Brighton Albion, maxay markaa iyagana way xujo ka dhigayaan? Sidoo kale kooxdii Barca, saxbiyaalow, maxaa saan loogu galaya? Ninkii ahaa, saxbiyaalow, Marc Andre ter Stegen Barca si xuna markaa ula macaamilayaa, laakiin asagana markaa mudankiisa la marsii rabaa. Madaxweynaha xitaa Barcelona wuxuu sameeyey ama ficilkuu sameeyey Stegen aad markaa ugu xanaaqay, xitaa taageerayaasha markaa way ka xanaaqeen Stegen iyo Barca. Saxbiyaalow, meesha ugu xun ee markaa runta ay ka maraysaa waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Wax badan marka muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaah raado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hana ilaawin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gabala furto. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkayga. Waayo markaan afiirno dhankan kooxda Arsenal aan markaan ku bilaabno. Nin horta Arsenal, saxbiyaalow, xaalka markaan ku adag labada kun ee ugu dambeysay waxaan rajeynaa marka inay guuldaro ay la kulmaayeen. Spurs la ciyaareen, waa laga badiyay Arsenal. Arsenal la garaaci doonaa oo 1-0 lagu badiyey. Xitaa Victor qayb ka mid u ciyaaray 14 daqiiqo miya uu Victor markaa uu ka ciyaaray. Markaana 3 gool iyo 2 gool waxaa u beesay kooxda Villarreal. Arsenal halkaa horta guuldaro ay ku qaateen. Waxa marka yaab kala waxay tahay ilaa iyo hadda, ilaa iyo la hadalhay shalay, waxaa waaye ilaa iyo kulanka markii la ciyaaraan ka wadaa, waxaa waaye in la dhaho ninkan damiin waaye. Dadku waxay leeyihiin Tiago Bella 63 daqiiqa miya meelahaas uu ninkan u ciyaaray, adiga wax 60 daqiiqa badan ninkan u ciyaaray, laba shuud loo sameeyey, saddex baas miya camal miya oday u dhammaystiray uu sax miya. Calaa taxal marka dadku waxay leeyihiin annaga Victor waxaan filayna maadaama lagu soo bilaabo kulankan 60 daqiiqana u ciyaaray, wax intaa ka weynaa ka sugayn, maxaa qaldan leeyihiin dadkaas. Marka saxbiyaalow, isla markii waxay gaareen markaan go'aan, go'aankaasay ku leeyihiin taaga annaga waa quusanay ninkan markaan damiin waa ay leeyihiin. Horta waxaa maqli jiray deg deg camal shaydaan waaye, ninkan anaa khabar idinkii keena isuga. Kuwa qaar waxay leeyihin mataqaan Tiago Bella kan waa u dhamaatay leeyihin, kan rajo dambe ka lihin. War adinka walaalayaal intay kubadda cagta ka daawatiin, tusaale aan ku siina ilaa bini'aadamka ilaa marka tusaale wuxuu ku fahmaa. Kylian Mbappe wuu soo baxay, wuxuu imaaday kooxda Real, argagax wuxuu ahaa. Markuu Real imaaday waa lagu baashaalay, rigoor uu khasaariyey dhowr kulan, afar kulan miyaa oo xiriira. Hadda kan baashaal waabe, afar kulan oo xiriira Mbappe gool muusan dhalin marka la joogo La Liga. Liverpool oo la ciyaaray rigoor uu khasaariyey, Burnley ah madax lagu suray. Intaas waxay ahayd keliya qaab ciyaareedkiisa inta ay ahayd. Banaanka muxuu kala kulmayay? Aniga hadda yani aan kula hadlayo cayna waxaan dhahay kan waa u dhamaad, khalaas waay. New Hazard midkaan u noqday meel lagaa jecel haddaa ka tagtid, meel lagaa necbiyaa tagaysa. Raggii dhahay qaybka ahaa. Kadibna maxaa dhacay? Dhammaantiina afafkeena wuu xiray. 40 gool wax ka badan markaa dhaliyay, weliba 48 gool miya meelaha inuu ku lugeystaa rajeynayaa. Wuxuu qaatay season waali ah, wuxuu noqday xidig ugu fiican kooxda Real Madrid, wuxuu noqday xidig ugu goolasha badan La Liga, wax kastuu noqday. Waxaan ka cabsanayaa marka aniga weli waxaa maqli jiray ninkii dab ku gubtaada mas ka baqo, in ninkan uu ka cabsanayaa. Dhammaantiinna hadal oo idinka tago, aniga afkayga uma kala qaadi doona. Ninkan waa aamusi doonaa. 10 kulan oo xiriir ah oo tirin doonaa oo Premier League ah iyo Champions League isku jiro. 10kaas kulan hadduu ninkan uu ciyaaro uu waxba keeni waa uu hadda suuya uu ciyaaro maho, markaas aniga aan tigta saari doonaa, dhihi doonaa Arsenal lacagtiina samari iimaan Allah idinka siiyo. Laakiin inta ka horeysa maaho Arteta ninkan ciyaartooyda garoonka soo gelinaysa ciyaartooy fiican ha adan una sheeg in ninkan ciyaartooyda kubadda ay gaarsiiyaan, in ninkan la caawin u sheeg. Far keligeeda fal ma dhaqdo. Haddii ninkan kubadda aan la gaarsiinin, haddii nin kasta uu caloosh u shaqaysta u yahay, haddii Saaka iyo waxooda iyaga le gool ay raadsanayaan, haddii Odegaard ninkan waxba ay siinin, haddii ninkan chance la abuureen, asaga chance cirka muu ka imaana? Ma dhalaa, ma dhalaay. Waxaa marka saxbiyaal oo ah hubaal ah haddii Victor kubadda la gaarsiiyo, then waxaan dhihi karnaa markaa xogahay kooxda Arsenal yarkan way la dadaaleen, asagana markaa wuu ismuujin doonaa, bal aan ka war sugno. Sidoo kale xidigii hore kooxda Arsenal Nicolas Pepe asxaabyaal Arsenal gool ka dhaliyay, runtii kuma uusan dabaaldegin isagoo kulanka baashaaliska, haddana maku dabaaldegin Nicolas Pepe. Saxbiyaal, marka waxyaabaha gaarka ee lagu xasuusto markii magaciisa la maqlo waxaa waaye ninkan Arsenal horta lacag fiican soo bixin, 70 milyan meelahaas soo bixeen, asagoo marka la dhahayo Virgil van Dijk Premier League ma loo gaminin ninki mara waaye. Marka ugu dambeyn inkastoo ninkan uu fashilmay.
Hadda runtii kooxda uu ka tagay ninkaan markaa goolka. Warkii marka, saaxiibyaal, oo gelgelay adduun weynaha, warkaas oo ahaa in kooxda Liverpool markaa ay doonteen Bradley Barcola. Warka wuxuu ahaa war, saaxiibyaal, markaa xiise leh. Liverpool halka mar ay dhaqaaqaan si miisaan iyo mug leh ee markaa u dhaqaaqaan, saaxiibyaal, qof kasta ay doontaan Liverpool badanaa saameyn uu leeyahay, saaxiibyaal. Bradley Barcola had fiiri, saameyn weyn uu leeyahay. Yacni hadduu Bradley Barcola imaado, Bradley Barcola plus Rio, laba ciyaartoy oo halaag ah. Barcolana waa taqaanaa, Riona waa kasii cunug Ingiriiska waaye, halaag le isku diyaariya. Markaa Isaaqna markaa waa dhiman yahay. Laakiin saaxiibyaalow, dhibka jira wuxuu yahay Liverpool si dhabay u rabtaa inay qaataan Bradley Barcola, laakiin dhibka jira wuxuu yahay kooxda Paris Saint-Germain waxay rabaan inay sii haystaan, si fududna markaa kuma fasixi karaan aan leeyahay. Adi horta kooxda goormee la heshiin kartaa mataqaanaa? Oo markay diyaar u yihiin in ciyaartooy ay iibiyaan. Xitaa hadduu ciyaartooy ku rabo oo ciyaartooy, laakiin kooxda qandaraas ugu dhiman yahay, xitaa haddaa oysid ciyaartooy ama helaysid, waayo ciyaartooyga kooxda ma rabto inay markaa fasaxdo. Okay, no, marka kooxdan, saaxiibyaalow, Paris waxay rabaan in wiilkooda markaa ay haystaan, ma iska fasaxaan, saaxiibyaalow. Booska hadda ninka cirkan uu ku ciyaaro, ciyaartooy halaaga u joogo, Kvaratskhelia haystaan, Duwa booska ka ciyaari karaayo. Bradley Barcola ma iska siiyaan Liverpool? Liverpool u baahan, laakiin aa u baahan maa soconaysa. Koley saaxiibyaalow, PSG ma rabaan in markaa iska dayacaan Bradley Barcola. Liverpool marka, saaxiibyaalow, waa arki doonaa waxa xiga markaa ay samayn doonaan, laakiin aniga Bradley Barcola waxa aan heesa u arkaa inay isku mashquulinayso una u arkaa kaliya ninkan ay leeyihiin Bradley Barcola kooxda Liverpool, oo Liverpool hamigeeda dhan waxaa waa, saaxiibyaalow, inay u dhaqaaqaan ninkan ay leeyihiin Alexander Isak. Kaliya hadda waxaa la sugayaa in kooxda Newcastle marka ay soo qaataan bedelka Isak. Haddii taa dhacdo, Liverpool meel kale ma fiirin doonto. War Bradley Barcola xataa hooyadiisa u sheega leeyahay Alexander Isak ay keensanayaan, kadibna suuqa inay isaga bixi doonaan markaa rajeynaya. Hal difaac kale inay ku darsaa markaa laga yaaba. Daafac marka Liverpool ha soo qaata ma xumee, talow daafac ayuu noqon karaa marka? Waaye waa su-aasha isweydiinaan taageerasha Liverpool waaye. Horta mid waxaa waa Nathan Collins, mid ciyaar kooxda Brentford waaye, midna waxaa waaye Marc Guiu oo ciyaara kooxda Crystal Palace waaye. Labadaas midkood ay rabaan inay markaa soo qaataan. Horta Nathan Collins kan dhahayo, yani Liverpool inay soo qaadan islamaha, sababtoo ah kooxdiisa ma rabta inay iibiyaan. Marka Marc Guiu aa loo badinaa, saxbiyaalow, inay qaadan karaan. Kloppna wuxuu muujiyey ilaa hadda inuu jecel yahay kooxda Liverpool. Wuxuu markaa uu leeyahay waqtigii aan kusoo qaatay kooxda Liverpool 99% wuxuu ahaa markaa uu leeyahay xasuus fiican leh, waxaan xiriir fiican weli la leeyahay, uu leeyahay runtii kooxda. Waxaan la hadlaa ciyaartooyda mararka qaar, sawiro ayaan runtii aan wada galnaa, uu leeyahay, marka la joogo runtii fasaxooda. Klopp waxaa moodaa, saxbiyaalow, ilaa hadda kooxda Liverpool inuu jecel yahay. Weliba, saxbiyaalow, Klopp halkaa waxaa u yaala markaa xasuuso badan aan la iloobi kareen, xifaaltano ula soo galay Pep Guardiola, koobkii ula soo qaaday, waqtigii adkaa, waqtigii wanaagsanaa, wax badan uu halkaa markaa kala soo kulmay. Ninkii ahaa Darwin Núñezna ceel ah wuxuu ugu boqo Sacuudi Carabiya. Sacuudi xitaa haddaa damiin tahay lacag fiican iska qaadanaysaa. Fiiriya hadda, ma ogtahay mushaarka Darwin Núñez sanadkii inuu yahay 18 milyan oo sanadka qaadanaya? Bisha marka waxay noqonaysaa 1 milyan. Sidoo kale wiig marka waxay noqonaysaa 361,000 oo wiig uu qaadanaya. Meel uu Darwin Núñez marka ka qaadanayo 361,000, Messi muxuu ka qaadan karaa marka? Waa yahay Lami Messi hadda waa uu duqoobay. Lamine Yamal halka hadda meequu ka qaadan karaa? Haye, Vini Jr meequu halka ka qaadan karaa? Haye, Cusmaan Dembele meequu ka qaadan karaa? Haye, Mbappe meesha meequu ka qaadan karaa? Palmer, ciyaartooyda Yurub ugu khatarta badan leh, halkaa lacag fiican markaa ay ka qaadan karaan. Ninkii ahaa, saaxiibyaalow, Benjamin Sesko maxaan kaaga wada waayahay? Waxay markaa inoo joogtay inuu aad u xiiseynaya inuu xirtay fanaanada Manchester United, sidoo kale inuu doorto kooxda Manchester United. Sidoo kale wuxuu markaan uu sugi lahaa, saaxiibyaalow, inuu markaa la shaqeeyo ninkan ay leeyihiin Ruben Amorim. War ninka, saaxiibyaalow, goosgooskiisa arkay igu soo orod maaha ninka kubad la dhalinaayo, weliba nin dabaaldegiisa oo boodinta maxaa oo ninka waa boodaya, saaxiibyaalow, kaa hadduu madax ku helo alaa ku aruuri waay. Laakiin su-aasha weydiinta mudan waxay tahay siduu ku ahaa kooxdiisa inta maku noqon doonaa waay yeelkeeda. Aa u soo laabta marka wiilkii ee Manchester xiiseynaysa waqtidii ugu dambeysay ee dunida gilgilay, yaa yarkan ee Manchester baan ka waran, Carlos Baleba. Waxay qaateen hadalkii Rio Ferdinand. Ferdinand wuxuu dhahay haddiiba Manchester aysan qorshahooda ku jirin inay soo qaataan no nine, marka wuxuu leeyahay ha u dhaqaaqaan Carlos Baleba, sababtoo ah wax badan uu qaban karaya, meelo badanna markaa wuu ka ciyaari karaa. Markaa leeyihiin xitaa ma tabi doonaan no nine, oo siduu yiri Rio Ferdinand waay. Laakiin saxbiyaal, ugu dambeyn kadib markay meel kusoo ogaadeen Benjamin Sesko, waxay markaa ay rabaan inay soo qaataan wiilkan. Laakiin hal dhibaa jiro, kooxda Brighton of Albion waxay rabaan in 90 milyan yarkan ay ku iibiyaan, 90 milyan plus 10 milyan oo markaa gunno ah. Manchesterna waxay rabaan in heshiiskan ay ku dhameeyaan 70 milyan, inay Manchester heshiiskan marka ay ku dhameeyaan rabaan. Waa farqi xogaa runtii kala fog waaye, 90 milyan iyo 10 milyan, xoogaa lacag fiican markaa u dhexeyso. Laakiin haddii Manchester go'aankeedu u yahay inay 70 milyan i quuraan yarkaa, markaa way soo kala tuuri karaan. Hadda marka waxaan kala hadlayay ciyaartooyda Manchester markaa ay soo qaadanayaan. Bal markaan aan fiirino kuwa markaa Manchester ka bixi karaayo. Rasmus Højlund, saaxiibayaal, inkastoo asaga uu isku adkeenayo kooxda, haddana kooxda Manchester waxay go'aan gaareen, ama sida xogta qaar ay leeyihiin waaye, waxaaba laga yaabaa inay iska fasaxaan ninkan la leeyahay Rasmus Højlund haddii markaa uu imaado Benjamin Sesko. Inkastoo asaga uu dhahay aniga booskayga waa ilaashanaya, weli aniga duqmi ihi, 22 sana jira, waa difaac, waa isdifaaci karaa, waatuu dhahay ahayd. Laakiin kolley waa arki doonaa Manchester xitaa waxaa laga yaabaa inay dhahaan Rasmus Højlund waa ku codeen, waa iska joog, Bal aan aragno labadiina markaa kii fiicnaada oo waa la isku bedela ama labada xifaaltan markaa la dhex dhigi doona ama tartan. Waayahay, marka Garnacho, saaxiibayaalow, wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Chelsea. Agosto dhamaadkeeda lagu kala bixi doonaa ama waqtiyada soo aadan lagu kala bixi doonaa. Haye, Sancho wuxuu rabaa inuu ku laabto kooxda Dortmund. Sidoo kale ninkii ahayn Antony asagana wuxuu rabaa, saaxiibayaalow, inuu markaa uu isaga biiro kooxda hadda amaahda uu ku joogay ee Real Betis. Haye, isoo hare Marcus Rashford markaan soo hare. Rashford asagay ku xiran tahay, hadduu balaayo noqdo uu seasonkan gool badan dhaliyo, Barca 35 milyan markaa ku qaadan doontaa, waayo Barca ay u baahan tahay xiddig garaba, asagana markaa tiimka u baahan yahay. Yaa kaloo isoo haray? Malacia miisoo harino? Malacia wax qaatay ilaa hadda waa la saaxiibayaalow, ma aqaan hadda meesha ku dambeey Malacia. Garoorkaaga meeqa waa ciddoos mala kuwan kala ah markaa ron. Marka arrinka Manchester halkaasaa markaa ugu baxay. Kooxda Barcelona aan markaa usoo laabto, niyow, Barca buuq weyn ah meeshaan ka taagan. Stegen hal qof oo Barca taageero oo ninkaa dili kara ma jiri miya, saaxiibayaal, intuu meeshiisa ugu tago oo tigid goosto? Fiiriya, Laporta hadda waxaa leeyahay ma doonaya xitaa inuu la hadlo Marc Andre ter Stegen. Xiriirka asaga yani iyo Stegen udhexeyna wuu burburay. Markaan xogta ilaa saaxiibayaalow, Stegen, saaxiibayaalow, kadib ficilkuu sameeyey, iska dhaaf maamulka, xitaa waxaa ka xanaaqay taageerayaasha kooxda Barcelona, xitaa kabtanka ninkan waa laga qaaday, saaxiibayaalow. Ninkan marka Stegen ah wax kasta markaa waa waayey, kabtanka waa waayey, haye, sidoo kale ixtiraamna wuu waayey, oo xitaa ninkan macalinkana ma jeclo, madaxweynaha ma jeclo, taageerayaasha ma jeclo, positionkiisa waa lagala wareegay. Labaad iska dhaafe, saddexaad taa inuu ninkan u malinayo dhaawac xunuu galay. Stegen hadduu iska adala Galatasaray si sharafu markaa ku bixi lahay. Wuxuu is leeyahay Barca yaysan lagu dhaqaajinin, waxba yaan la diiwaan gelin, xaasinimo asaa dhalay ninkan. Marka calaa xaal Barca Stegen xaalkooda markaa meesha ugu xun markaa u maraya. Bal waa arki doonaa meesha markaa uu ku dambeyn doono. Intaa keliya xitaa ma ahane, ciqaab weyn ah marka ninkan la damacsan yahay kadib markaa ninkan ficilkii maalinka idin sheega uu sameeyey awgiis. Stegen iyo Barca wax kasoo bixi doono waa arki doonaa hadduu markaa Ilaahay. Macalinka kooxda Chelsea ee Enzo Maresca wuxuu markaa uu leeyahay ciyaartooyda waxay u baahan yihiin adinka taageeradiina ciyaar kasto. Farinteeda ugu weyn aan dirahay keliya midaas waa uu leeyahay. Wuxuu codsanaa, saaxiibayaalow, in markaa si buuxda loo garo istaago asaga ciyaartooydiisa, taageerayaashana in middaa keliya ay ka caawiyaan. Pedro Neto wuxuu markaa uu leeyahay annaga waxaan ahay dad dhiirigelin dareemaya, sidoo kale sidii horena haddaan ka fiicnaan karnaa. Marka uu leeyahay xilliyeedka soo aadan leh wax fiican ah markaa aan samayn karnaa. Ninkii Kuriil ahaa waxaa leeyahay Sacuudigu aada balaa balaa, waxaas been waaye. Right now wuxuu diyaar u yahay inuu markaa kooxda Chelsea qandaraaska cusboonaysiiyo. Weliba ninkan taageerada Chelsea u riiqeen. Chelsea hadda daaficeeda waa fadhiya markaan Dui Trega aw markaa laga naxaya Gusto. Hadduu Gusto joogin waxaa markaa jooga Reece James, inkastoo Reece James loo raray khadka dhexe, laakiin saaxiibayaalow, hadduu Reece James ciyaara right backna okay waaye, hadduu Gusto ciyaaraan okay waaye. Xitaa markaa fiiriso dhanka dambeedka bidix, Cucurella joogo. Haddii Cucurella xataa uu ka dhaawacme, Jorrel Hato midka dhahay xataa dambeedkaas bidix runtii wuu ka ciyaari karaa. Weliba positionkaas inuu yahay maleynayaa, inkastoo aan rajeynaya inuu yahay daafac dhexe. Waayahay, marka ninkii Arda Guler wuxuu ku jiraa lee, saaxiibayaalow, isdiyaarinta ugu weyneed, yacni siduu isku diyaarino waa yaabaysaa, almiit ahaan, neef ahaan, jir ahaan, dhan walbaba. Arda Guler wax weyn uu karkarinayaa. Wuxuu rabaa seasonka soo aadan leh inuu markaa wax weyn u qabto. Asaga naftirkiisa chance keliya soo mari doono kan waaye. Haddii Arda Guler seasonkan uu iskala kicin waayo, uu ismuujin waayo, kan soo aadan waxba laga yaabo in markaa shacab uu noqdo sida hadda uu ahaa kii hadda soo dhaafay. Hadduu kan u noqdaa, wax markaa isbedela ma laha. Ninkaa markaa Real waa ka tashan. Rodrigo de Paul asagoo ku cusub kooxda Inter Miami, haddana wacdaradiisa caadi maahan. Kadib maalinlaha markuu caawiyey laba gool, mar kale runtii gool dhali kulanka ugu dambeeyey. Weliba saxbiyaal, ninkan saddex kulan markuu ciyaaray, saddex gool uu ninkan ilaa haddeertan uu ku lug leeyahay. Marka Inter Miami waxaa waa kumaysan khasaarin dhaqsi. Ninkan waa shaqa gal runtii, ciyaartooy badan oo cusub oo lagu dhegan yahay, ninkan Rodrigo ah wuu ka fiican yahay, saxbiyaalo. Sidoo kale ninkii ahaa Luis Alberto Suarez, kadib kooxdiisa markii saddex gool ay ku badiyeen, asaga runtii laba gool uu caawiyey, sidoo kale markaa gool u dhaliyey ninkan, saxbiyaalo, asagoo culus weligiis saan uu cusla, haddana saasay tahay weeraryahan khatar badan le waaye Luisito. Ninkan markuu ciyaaraha ka fariisto, ninkan gool ahaan, yani gool la'aan uu ahaan doonaa. Ninkan wuxuu kasoo qayb qaatay weerarkii caanka ahaa ee BBC MSN, Messi iyo asaga iyo sidoo kale Neymar, Messi, Suarez, Neymar. Sidoo kale weerarkii caanka ahaa Sturridge, Sterling iyo Suarez, weerarkii la dhihi jiray saas uu kasoo qayb qaatay ninkan. Marka Luis Sacbeelow ma ahan ciyaartooy markaa isbedelayso, inkastoo ninkan dabci xun uu lahaan jiray, hadda iska dhaafay. Haddaan laba kale is dhaafstaa baa ku khaniina ninkan, khaniina waa kasoo horeysaa le, waa la ganaaxa le. Ivanovic uu qaniine yuu qofka kale qaniina ayuu ahayniyo Chiellini muu ma aqaani maya. Calaa taxaal waayihiisa ninkan laba mar uu wax qaniinay, Ivanovic dhowlkii Chelsea iyo sidoo kale Chiellini inuu yahay markaa u malaynaya niyo. Midda kale, waqtiga, saaxiibayaal, orod badnaa. Hadda dhow uu bilaabay ka hor sanadkii 2025 September, hadda waxay ka dhiman tahay oo Ballon d'Or la bixin rabaabo. January, February, March, Abriil, May, June, July, Agosto, aba aba waraa Agosto bis zaad miya? War niyo waqtiga orod badnaa, war waqtiga orod badnaa. Cimrigeenna ogaadahay inuu markaa uu saa u socdo. Sanadkii shalay bilowday, maanta bis zaad maroya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka saaxiibayaalow, Ballon d'Or-kaas wuxuu u dhexeeya Yamal iyo sidoo kale ninka ila Cusmaan Dembele. Inkastoo Dembele loo saadaalinayo, haddana saxbiyaalow, marka ugu dambeysa baalkan waxaa ku guuleystay ninkii ahaa Rodri. Rodri Ballon d'Or-ka looguma dambeeyo. Maalinkuu soo qaaday City dhulka gashay, asin dhulka markaa u gal oo dhaawac xuna soo gaaray, asagana waa joog markaasni. Saddexdooda runtii cid wax faa'iido ma lahan. Sidoo kale sanadka xiga waxaa qaaday Messi 2003. 2002 waxaa qaaday ninka ilaa Karim Benzema. Sidoo kale 2001 waxaa qaaday Andre Lionel Messi. Waa sidii loo kala qaaday. Sidoo kale 2019-kana waxaa qaaday Andre Lionel Messi. Sidoo kale 2018-dina waxaa markaa qaaday Luka Modric. Sidoo kale 2017-dina waxaa qaaday Cristiano Ronaldo. Isla 2016-na saxbeelo waxaa markaa noqday xidig ugu fiican adduunka Cristiano Ronaldo. 2015-tan waxaa noqday Andre Lionel Messi. 2014-tan waxaa noqday Cristiano Ronaldo aa markaa noqday saxbeelow. Sidaasaa markaa loo kala qaadayay abaalmarinta Ballon d'Or. Hadda marka waxaan dhihi karaa saxbeelow, Ballon d'Or-kan xiisihiisii hadduu dib usoo laab, sababtoo ah taageerayaasha Realna waxay rabaan in Dembele u qaado, kuwa Barcana waxay rabaan in wiilkooda Lamine Yamal marka u qaado. Bal waa arki doonaa cidda markaa qaadi doonto ama cidda markaa calaf u yeelan doonto, hadduu Ilaah yirahdo. Asxaabteeda qaaliga, aad mahadsantihiin. Waxaa markaa aan jeclaysnaa muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu Allah dil karaa noqdo, haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabla fartaro. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel